Maanta taariikhda waa 16-ka bisha sideedaad 2025-ka, waana maalinimo Sabti ah.
Calaamadahan masku aragtay intaad akhriskeeda aad bilowday amaba aad ku guda jirtay? Farajkii markaasi aad u akhrisanaysay amaba ii sheeg adiga muraadkii markaas aad u akhrisanaysay amaba farajkii Alle ayaa kuu soo degdeg ah, ayaa kuu soo degdegayo. Ha isku dayin in aad joojiso. Waxaa ka idinka soo jeedinaya walaalayaal, haddii aad akhrin jirtay Suuratulbaqara amaba haddii aad tahay qof mar dhow bilaabay, isla markaasna aad u akhrisanaysay in Allah subxaana wa tacaala gurigaaga uu barakeeyo kow, in Allah subxaana wa tacaala caafimaad uu ma garanaysaa uu ku siiyo labo, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ciidhiga kaaga saaro saddex, iyo wixii la mid ah aad u akhrisanaysay, maadaama suubanaha sala Allah alay slam uu yidhi akhduhaa baraka, uu yidhi akhristeeda iyo qaadisteeda baraka ayaa ku jirta uu yidhi, aad sidaas u akhrisanaysay, calaamadahan masku aragtay intaad akhriskeeda aad bilowday amaba aad ku guda jirtay? Haddaba haddii ha ay tahay calaamadahan waad isku arkay ee jawaabtaadu ay tahay, waxaan ku leeyahay fahanii'an lakum, bishaaro ayaa idin sugnaatay, hambalyo ayaan idin wadaa. Farajkii markaasi aad u akhrisanaysay amaba ii sheeg adiga muraadkii markaas aad u akhrisanaysay amaba farajkii Alle ayaa kuu soo degdeg ah, ayaa kuu soo degdegayo. Ha isku dayin in aad joojiso. Videogeena maanta waa video caynkan ah. Haddii aad ka heshaan fadlan liketa sidii roobka inooga yeelaa, subscribe-na soo dheh haddii uusan subscribe ku ahayn, gambeelkana furo haddii uusan gambeelkan ku furnayn, sharena dheh si dad badan ay uga faa'iidaystaan adna aad u heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Baqara qofka akhriya, haddaad akhrin jirtay, haddaad aad bilowday, calaamadaha aad arki kartid, calaamado wanaagsanna waad arkaysaa, calaamado adiga ku dhibaato gelin waad arkaysaa, laakiin khayr kuugu jirto. Allahu akbar. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay Suuratulbaqara hadaad wehel ka dhigatay, isla markaasna niyad aad ka leedahay, calaamadahan ayaad arkaysaa. Calaamadahan haddii aad aragto ku bishaarayso, wax shar ah kuuma soo wado. Calaamadii khayr aad u aragto waa khayr, calaamadii culeys iyo shar aad u aragtona waa khayr leh, insha Allah biidni alkariim. Maxaa yeelay Suuratulbaqara calaamadaha lagu arkaayo maba beerdaroobaanbo. Calaamada koowaad aad arkaysid haddii aad u akhrisanaysid xanuun, waxaa ka mid ah xanuunkii aad u akhrisanaysay waa kugu zaa'idaya. Weliba xanuunkaasi waa haddii uu ahaa xanuunka shayaadiinta amaba isha amaba xasadka amaba sixirka. Xitaa afartan xanuun hadday ku haayeen oo calaamadihii isha laga arkay ama calaamadihii xasadka ama calaamadihii sixirka ama calaamadihii jinka iyo shayaadiinta lagaa dhex arkay, Suuratulbaqara markaad akhrisanaysay xanuunkii markaas aad ka sheeganaysay amaba aad u akhrisanaysay Suuratulbaqara inay kaa furfurto oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu barakeeyo aad ugu talagashay, waa kugu zaa'idaya. Allahu akbar. Maxaa ka mid ah Suuratulbaqara markaad akhrinayso marka hore culeys ayaa kaa fuulaya akhriskeeda, wahansi waad ka wahansanaysaa, culeys ma akhrin kartid. Kow, haddii aad aragto calaamadaasi, walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda ahayday, Suuratulbaqara way kuu shaqaynaysaaye ku dadaal. Markaasi maxaad samaynaysaa? Isku shagal, laba wada ayay kuu furan tahay. Xaaja gudo, markaas kabacdi ama qubayso ama soo weysayso, bartii u imow, waxay kuugu soconaysaa maxaa kaa galay oo kale. Waa midaas koowaad. Qofka Baqara akhriya waxaa ku zaa'ida madax xanuun, neerfaha halkaasa lagugu dhufanaya, dhay, hindhihii ayaa ku qalalayo, hindhahaagii waxba ma arkayaan. Marka waxaad is leedahay, yakhay, warqadan ayaa ku dhibayso, kitaabka ku dhibaya, iska dabool ayaad is leedahay. Maya, adaboolin, saan kuu sheegay, weysayso, fax, indhahaaga way furmayaan, waad sii wadanaysaa. Calaamadda saddexda arki kartidna waxaa waaye walaalayaal, habeenkii amaba markaad akhrisato ama maalin akhriso ama habeen akhriso, markaad sariirtaada tagto Amaba gogoshaada aad tagto, gogoshii way kula wareeganaysaa, marmar kor ayaa lagula qaadaya day, waxaad muddaa in kor lagula qaadayo, waad naxaysaa. Marmarna way kula wareegaysaa, dhegahaada guux ka baxayo gow. Isla markaasi shayaadiin waaye, amaba ma garanaysaa, markaasi sixir ayaa ku hayay, way dabargo'i rabaan. Waxay u soo dadaalooyiin geedkaama dambeeyo, qofkaan niyad jabi, qofkaan caajisgeli ayaa la leeyahay. Laakiinse saas ha ku caajisin, sariirta ma kula godoomayso, wareer ma aha, waa wax adiga lagu moodsiinayo. Marka ha ka niyad jabin ayaan ku dhihi lahay. Waana calaamadda saddexaad. Midda afraad u imow. Midda afraad waxaa waaye mashaakilaad markaasi gurigaaga aan ooli jirin ayaa kusoo zaa'idaya. Waxaad u akhrisatay mashaakilo in magaranaysa Ilaahay uu kaaga dulqaado, in magaranaysa faraj Ilaahay uu kuugu furo. Yacni markii hore xanuun, yacni dhibaato aadan dareemi jirin ka zaa'idsan ayaad dareemaysaa. Haddii adiga iyo naagtaada dhibaato idinka dhexaysay, haddii aad bilowdo Suuratulbaqara, maxaa la rabay? In xaaskaada ay kuu soo rajuucdo, soo lama rabin? Haddi iyo kow aflagaada aadan ku ogaan jirin, cara adi aad isku ogaan jirin, iyo ma garanaysaa qayle iyo buuq, miirkaagana waad leedahay. Qofka akhrisanayo xarigga ma ku dhawaaqayo, miirkiisana waa uu leeyahay. Xanaaqaas uu xanaaqsan yahayna saameyn ma ku samaynayso quluubtiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa, saameyn ma ku samaynayso. Isla markaasi wuxuu isleeyahay naagtanba saasay u faaqay leedahay, adna faaq dheh. Isla markaasi isaga waxbaa sabarsiinayo, yacni waxbaa dhahayo naagtan ha ku daysanin, haska faaqlayso bas, adiga iyada le ma garanaysaa tus inaad ka xanaaqsan tahay. Laakiin kii oo madax ku dhufanayay oo dhiigkarka kugu dhacay aad la suuxaysay ma aha, waxbaa ku sabarsiinayo. Waa Suuratulbaqara. Markaasi way howlgali rabtaa, wixii dhexdiina ku jiray way dabargo'i rabaan. Ha joojinin markaasoo kale. Haddii aad saas aragto adiga iyo xaaskaaga, haddii aad saas aragto adiga iyo xaaskaaga isku buuqaya oo culays idin dhex yaallo, isla markaasna Suuratulbaqara aad akhrisanaysay, haddii laakiin Suuratulbaqara aadan akhrisanaynin, meeshaas shaydaan baa ku jiro, gurigaasi burbur ayuu ku sigan yahay, burbur ayuu ku socdaa. Laakiin waa qofka akhrinayay Suuratulbaqara isla markaasna quudaraynayay in mashaakilaadka uu haayo ama ay haystaan in ay ka furfurmaan quudaraynayay, kaas ayaan la hadlayaa. Gurigaas horta makaa burburaayo, naagtaasna xaqa ayay fahmi doontaa, martabadaada ayay fahmi doontaa, qadarkaaga ayay fahmi doontaa, markaas way ku soo rajuucaysaa. Allahu akbar. Laakiin waa goorma? Waa markii aad ii sheeg adig saas aad dareento, aad weysada aad ku orodo, weyso aad ku orodo, markaas waaye. Calaamadda kaleente ee shanaad, farjigaaga rag ahaw ama dumar ahaw, waxaa ka soo baxayo dhacaan aadan ogeyn wax keenay. Allahu akbar. Qofkaas calaamadaas arko, fahanii'an lak, waxaan ku leeyahay bishaaro ayaa kuu sugnaatay. Maxaa yeelay kuwii jirkaaga ku dhex noolaa way kaa dhammaadeen, way dhinteen, isla markiiba dhacankaasay soo raacooyin. Allahu akbar, Allahu akbar. Laba qofoodba bishaaro waaye. Haddii dhagahaada in wax qiiq ka soo baxeen aad dareento, amaba farjigaaga wax dhacaan ka soo baxay aad dareento, dhacaankaasna sabab la'aan ku imaadee waayo, culays ma aadan qaadin, wax ma aadan dareemin, ya ma xanuunsanid, faction iyo waxyaabahaas kuma haysto mawjada. Haddii aad qoyaan aad aragto adoo Suuratulbaqara akhrinaayo, Allahu akbar, bishaarayso. Xitaa waxaa laga inaad aragto riyada dhexdeeda aad ku aragto adiga oo ii sheeg adiga jirkaaga meel ka mid ah wax ka baxayaan, haddii aad aragto waad ku bishaaraysanaysaa. Laakiin dhegahaaga haddii aad dareento in wax ay ka baxeen, waxaa furdug dhahayo ma dareemi kartid, ma sheegi kartid waxay yihiin, maqiiq bay ahaayeen, ma wax kuusan may ahaayeen, wax dheer may ahaayeen, wax dabeel ah may ahaayeen, ma dareemi kartid. Laakiin waxaad dareemaysaa dhegtaad inay wax fo ka dhahay ayaad dareemaysaa, ama hal dheg ama labada dheg. Ma fahantay?
Markaas waa bishaaraysanaysaa. Haddii aad suuratulbaqara intaa akhrinaysid duuf amaba dhacaan sankaaga uu ka yimaadona, saasoo kale ayay la mid tahay, axibatii fillaah. Waxaa kaloo la mid ah haddii aad isku aragto ilin, ilin, ilintaasna murug kuma hayso, wax maad soo xasuusanin, qofkaama geeriyoonin, ciil kuma hayo, ma fahantay? Adoo iska akrinaya leedahay ilin kusoo dhafdaa aragto, Allahu akbar, Allahu akbar. Horta dadkaasi badanaa waxay u badan yihiin labo: ama inay shayaadiin haayeen amaba in sixir uu haayey. Waxaasoo dhan way kaa dhammaadeen, wayna kaaga dhammaatay, mana kugu soo laabanayaan biidni illahi alkariim. Suuratulbaqara way kuu howlgalaysaa, axibatii fillah, biidni illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaana leeyahay nafya shaydaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey fin Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.